Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Qisadan waxay ka hadlaysaa, walaalaha qaaliga, istikfaarta. Qisadan waxaa iskale shiikh caan ah oo la dhaho Sheekh Maxamuud Xasanaad, waa daaci Falastiini ah. Sheikhaas, walaalaha qaaliga ah, wuxuu yidhaahday: muddo dheer ayaa waxaa iga maqnayd, buu dhahay, nimcada awlaada, buu dhahay. Dhakhaatiir ayaan u tegi jiray, runtii waxay ii sheegeen inayna wax sababa uu ku dhali karo aysan jirin. Runtii wuxuu yidhaahday, Ilaahay xaggiisaan u cararay, Ilaahay subxaanahu watacaala baan u tegay, waxaan badsan jiray, buu dhahay, istikfaarta. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala sababtii istikfaarta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey laba caruur oo mataane ah. Halkan baa sawirkiisa idiin soo saarayaa. Wiil iyo gabar buu Ilaahay subxaanahu watacaala ku irsaaqay sababtii istikfaarta, wuxuuna u bixiyey Xamza iyo Maariya. Walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha xifdiyo. Ilaahay awlaada islaamka oo dhan meel kasta caalamka jooga Allah ha xifdiyo. Shiikhu wuxuu yidhaahday, sababtii Ilaahay farajka nimcada awlaada uu Ilaahay ugu siiyey waxay ahayd istikfaarta. Maasha Allah, dhakhaatiirtii ayaa la yaabay, buu dhahay, sababtii markii Ilaahay awlaad isiiyey. Alxamdulilah, wuxuu akhriyay sheikhu aayadda Qur'aanka, Suuratu Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. إلهي سبحانه وتعالى آياتkaas Qur'aanka Kariimka Ilahay wuxuu inuu kugu sheegaya, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay inuu dembi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala istikfaarta hadduu qofku la yimaado, Ilaahay istikfaar weydi, Ilaahay inuu dembi dhaafayo, Ilaahay inuu ku siinayo roob, Ilaahay maal, awlaad, Ilaahay beero iyo maxaa shay anhaar inuu ku siinayo. Ilaahay subxaana Ilaahay wacdigiisu xaq weeye, walaalaha qaaliga ah. Hadday ku haysato dhibaatooyin, macnihii nimcooyinka ka qatan tahay adduunyada, Ilaahay subxaana watacaala ugu tag istikfaarta. Ilaahay subxaana watacaala faraj ayuu kuugu furayaa. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Runtii waa qiso aad iyo aad loogu farxo ujeeda, walaalaha qaaliga ah. Marka ha lagu dadaalo istikfaarta. Istikfaarta waa dikri cadiim, Ilaahayna noogu ballan qaaday inuu Ilaahay subxaana watacaala risiq nagu siinayo. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan baa idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sheekh Maxamuudna waatan isagoo qisadiisii ka hadlay, halkan baa idiin soo saarayaa. Akhriya oo maasha Allah dadaala, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, shiikha wuxuu sheegay yaqiintiisii, macnihii buu ka hadlay. Wax walba, walaalaha qaaliga, markaad samaynaysid waxa u baahan tahay yaqiin. Inaa, walaalaha qaaliga, iimaanku marna wuu kordhaa, marna maxaa wuu daciifaaye. Inaa, maasha Allah, maalintaa rabtid inaad dadaashid, macna qalbigaaga inuu furmo, iimaankaaga inuu kor noqdo. Muxaadarooyinka yaqiinta, maasha Allah, aad iyo aad yaqiinta waxaa uga hadlaa shiikheena Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Ha lagu dadaalo, walaalaha qaaliga, hala dhegeysto. In badan anoo qisasul yaqiin waa kasoo hadlay, qisooyinka cajiibka yaqiinta ee Qur'aanka kusoo arooray. Waxaa qisasu Ismaaciil, nabi maxaa sheeg Ismaaciil calayhi salaam, Ibraahim, Nabi Ibraahim calayhi salaam. Qisooyinka cajiibka, walaalaha qaaliga, yaqiinta runtii waa wax weyn oo aad iyo aad u fadli badan, walaalaha qaaliga. Marka sheikhu wuxuu yidhaahday, yaqiinta aan ku qabay Ilaahay inuu rasaaq yahay, isiinayo, dhakhtar uusan waxba gacanta ku hayn, waxaa soo xasuustay, buu dhahay, oo uga hadlaya qoraalkiisa, Nebi Sakariya calayhi salaam wiilkiisii Yaxya markuu Ilaahay siinayo subxaanahu watacaala. Wuxuu yidhaahday, Ilaahay buu su'aal weydiiyey Nebi Sakariya calayhi salaam: Ilaahayow, anoo shayb ah iyo xaaskaygoo ma dhalaysa, sidee baan u dhalayaa, buu dhahay. Mujeeda, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo sheegay. Haddana Ilaahay asagoo da'daas ah oo xaaskiisii oo macnihii wax sababa aysan jirin oo dhali karin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Walam akun biducaa'i Rabbii shaqiya, ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka, walaalaha qaaliga ah, muhiimaddu waxay tahay yaqiin. Ilaahay subxaanahu watacaala da'daasuu ku siiyey, sida maxaa sheegay Sayidatu Saara calayhi salaam. Saara wiilkeedii maxaa Isxaaq markay dhalaysay, Ilaahay subxaana watacaala markay malaa'igta ugu bashaareeyeen, waa iyada su'aalaha weydiinaysa, dhahaysa: anoo cajuusa, wahaadaa baclii shiiqa, maxaa sheegay, sawjkaygu nin weyn yahay, miyaa dhali kara? Waa iyada dhahaysa, walaalaha qaaliga. Marka Ilaahay subxaana watacaala calaa kulli shayin qadiir. Adoo da' kasta jiraa, adoo wax sababa jirin buu Ilaahay ku siinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mujiib ducada, markastoo Ilaahay kuu aqbalayaa. Ilaahay wuu awoodaa, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa ficilkii, yaqiintii.
Tadarucii, isbihinbihintii, Ilaahay subxaana watacaala inaa u tagto, Ilaahay subxaana watacaala inaa addoonnimadaada muujiso, ishoosaysiiso ayaa lakaga baahaya, walaalaha qaaliga ah. Dhammaanteen aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga.